Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, oo hogaaminaya wafdi isugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, ayaa magaalada Amsterdam ee dalka Holland kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay islamarkaana loogu dabaaldegayey sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay maalintii qarannimada Somaliland ee 18-kii Mey sanadkii 1991-kii. Gudoomiye Giire iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen goobta ay ka dhacaysay munaasabadaasi qaran ayaa waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey safiirka waddanka Holland, Ambasador Maxamuud Digaale, iyo sidoo kale qurbajoogta ku dhaqan waddankaasi, waxaana loo gelbiyey howlka uu dabaaldegu ka dhacayey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka iyo sidoo kale qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Holland.
Marka ugu horeysa, hambalyo, hambalyo 18 May. Insha Allah sanadkaa sanadkiisa Ilaah hana gaarsiiyo anoo bashbasho barwaaqo. Hadda waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga culus ugu yimid dalkii hooyo, Jamhuuriyadda Somaliland. Sacabka, sacabka soo dhaweeya guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, mudane Mire, iyo xildhibaan Aamina. Kusoo dhawaada dalka Holland, kusoo dhawaada qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. Waa salaamantihiin. Xafladan quruxda badan ee la soo agaasimay, sida wanaagsan loo soo agaasimay, rag iyo dumar, madax iyo mijo, madaxda martida noo fadhiya, madaxda golayaasha ka socota, Aamina iyo Mrs. Aamina iyo Mr. Giire iyo sida kale iyaduna gobolada ka timi, wuxuu waa salaamiyey. Waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
33-kaa sannadood ee maanta loo dabaaldegayo, dad unbaa ka xumaa horumarkeeda, nabaddeeda, farxaddeeda, baraaraheeda iyo isku tashiga ay ku soo gaadheen halka ay maanta taagan yihiin. Maalin kasta oo loo baqayo, waa dadka keliya ee dadka ku hadla afka Soomaaliga garta waxa loo yaqaano compromise.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay xildhibaan Aamine Cilmi Fariid iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mida wafdiga uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana sharaxeen islamarkaana faahfaahin ka bixiyeen qarannimada Somaliland iyo marxaladeedii loo soo maray.
Qarannimadaa mudan, Soomalilaannimadaa mudan, waxa kale oo dhan waa wixii ka hooseeya. Somaliland baynu nahay, waynu ku faanaynaa. Anigu Somaliland shalay iyo maanta maa soo gelin.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan dalkaasi Holland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo sidoo kale qarannimada Somaliland, waxaana uu sharaxay islamarkaana uu ku dheeraaday dadaalkii dheeraa ee Somaliland usoo martay xorriyaddeeda.
Maalinta qarannimada, maalinta ciidka, maalinta waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka May, sanadguuradii 33aad ee ka soo wareegtay, inaynu xusno, inaynu weyneyno, inaynu qiimayno, inaynu qadarino, inaynu baranno, inaynu ubadkeenna barno, inaynu u halgano, inaynu xasuusanno ayaynu caawarka isugu nimi. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hore uga mahadnaqayaa jaaliyadda reer Netherland. Waa ugu mahadnaqayo ilaa maanta rabnaanay wafdiga hogaamiye xildhibaan Aamina iyo tiimkeedii siday noo soo dhaweeyeen, wadaniyada ku jirto, xigasnimada ku jirto, ay noo soo dhaweeyeen oo noo qiimeeyeen, qarankooda u qiimeeyeen. Waan ka mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan uga mahadnaqaynaa iyagoo isku duuban siday ugu xuseen maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu dambayn, walaalayaal, waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo jaaliyadda reer Somaliland reer Holland, inaan uga mahadnaqdo taakuleyntii ay geeyeen ciidamada qaranka labada jeer, inaan uga mahadnaqo midnimada iyo isku duubnida odayadooda, musaboorkooda, dhalinyaradooda, haweenkooda siday isugu duuban yihiin. Runtii aan si gaara ugu mahadnaqo hoggaanka Maxamuud Cabdalla Digaale oo ah safiirka Somaliland oo ay ka muuqato xilkasnimo iyo howlkarnimo. Aad baan runtii uga mahadnaqayaa.
Khaliil Barraa Uraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland.